Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij wareedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya: muxuu salka ku hayaa khilaafka ka dhex jira Axmed Madoobe, Saciid Deni iyo midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibadii ku Midoobay siyaasadii qaribneed ee Soomaaliya oo hadda kala irdhoobay. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, oo go-aan ka gaaray kursiga Xaaji Muuse Suudi ee liiska aqalka sare. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xoga arrintaasi kasoo baxaya iyo haddii Xaaji Muuse Suudi laga reebo liiska aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa dhici kara ee la filan karo. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya AMISOM oo war cusub ka soo saartay dadkii ay ku leysay deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba warkan ka soo baxay AMISOM ayaan daawadayaal idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya hogaamiyaha ONLF oo ku baaqay in Soomaalida ay hubka qaataan xilli xiisada dagaal ee ka dartay. Haddaba halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa war ka soo baxay. 7 qofna waxaa lagu dilay garoonka Kaabuul. Daalibaanna waxa ay sheegtay cidda mas-uulka ka ah. Daalibaanna waxa ay qaaday tallaabo. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhureedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Ku soo biiray janalkeena adigoo subscribe inoo saarayo oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida ay nagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhowo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: muxuu salka ku hayaa khilaafka Axmed Madoobe iyo Saciid Deni iyo midooda musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya? Waxaa soo shacbaxay khilaaf u dhexeeya midooda musharaxiinta Soomaaliya iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo mar xulafo siyaasadeed ku ahaa la dagaalanka madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday 8-dii February ee sanadkan 2021, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khilaafkan ayaa ka dhashay sida madaxda dowlad goboleedyada ay u maareeyeen doorashada aqalka sare, si gaar ahna Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, iyada oo midooda musharaxiinta iyo xubno ay taageerayeen lagu soo dari waayey liiska musharaxiinta. Kadib musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal ay ku dhaleeceeyeen sida ay ku bilowdeen doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan aqalka sare, waxayna toos fariin u direen madaxda dowlad goboleedyada iyaga oo dalbaday in kaalinta dowlad goboleedka ay ku ekaato fududeynta iyo absami u qabashada doorashooyinka. Waxaa xigay in shirka Muqdisho ka furmay loo diiday inay ka qayb galaan xubnaha midooda musharaxiinta oo dhowaan codsaday in kaalin laga siiyo shirka si ay kaalin ugu yeeshaan ay ka tashiga doorashada dalka. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ay diideen in midooda musharaxiinta kaalin laga siiyo shirka. Wararka ayaa sheegay in Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay aada uga xumaadeen warmurtiyeedkii dhowaan ay midooda musharaxiinta uga hor yimaadeen doorashadii aqalka sare ee ka dhacday maamul goboleedyada dalka. Xiisadan gunteeda ayaa la rumaysan yahay in ay sabab u tahay iyada oo Saciid Deni la rumaysan yahay inuu isku sharaxayo madaxweyne, taasi oo si toosa loolan uga dhex abuureysa isaga iyo midooda musharaxiinta mucaaradka. Xildhibaanada laga soo dooranayay Jubbaland iyo Puntland ayaa la rumaysan yahay inay aada isugu haleynayaan midooda musharaxiinta, maadaama maamulada kale ay ku xiran yihiin ama ku dhow yihiin Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, musharaxnimada Deni ayaa albaabka ka xirtay midooda musharaxiinta, taasi oo keentay in labada dhinac ay si toosa isku arkaan maadaama danahooda siyaasadeed ay iska hor imaadeen. Geesta kalena daawadayaal, haddaan ogna Guudlaawe ayaa go-aan ka gaaray ee kursiga Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ee liiska aqalka sare. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa la filayaa inuu liiska musharaxiinta aqalka sare ku soo daro Senator Muuse Suudi Yalaxow, kadib markii uu iska caabiyey cadaadisyo xoogan, sida aan ogaanay islamarkaasina ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Sida aan xogta ku helnay, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa ku gacan saray dalaba kaga yimid Villa Soomaaliya oo ku aadanaa in liiska laga saaro Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka mid ah hogaamiyeyaashii hagayey ciidankii badbaado qaran ee soo galay Muqdisho. Lagama yaabo in Muuse Suudi iyo cid kasta oo maqaam ku dhexle beesha Mudulood aan ka reebo liiska, waxaa sidaasi xaqiijiyey Cali Guudlaawe, sida ay noo xaqiijiyeen siyaasiyiin ka tirsan beesha.
Xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in liiska lagu soo dari doono Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Dufle iyo Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan oo ka mid ah senatarada beesha Mudulood. Dhaqanka beesha Mudulood oo aada u xoogan iyo magaca ay siyaasiyiinta ku leeyihiin beesha dhexdeeda ayaa la rumaysan yahay in darteed uu madaxweyne Cali Guudlaawe u diiday inuu u hoggaansamo cadaadiska Villa Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale diiday iskuday kale oo ay Villa Soomaaliya ku doonaysay in liiska lagu daro siyaasiyiin tartan adag gelin kara xubnahan. Si kastaba ha ahaatee, Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa laga yaabaa inuu Villa Soomaaliya ku qanciyo inuu liiska ugu daro dhowr qof oo la siinayo kuraasta beelaha kale ee sanataradooda lagu dooranayo dowlad goboleedka Hirshabelle, oo Guudlaawe uusan cadaadis badan kala kulmi doonin. Maamulka Hirshabelle ayaa kan keliya ee aan ilaa iyo hadda soo magacaabin liiska musharaxiinta aqalka sare, waxaana la filayaa in madaxweyne Cali Guudlaawe uu liiska soo saaro kadib dhammaadka shirka wadatashiga qaran ee ka furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, AMISOM ayaa war cusub ka soo saartay dadkii ay ku leysay deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. War saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada AMISOM ayaa waxaa mar kale looga hadlay dhacdadii lagu laayay toddobadii qof ee rayidka ahaa ee dhowaana ka dhacday deegaanka Golweyn oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. AMISOM ayaa marka hore sameysay qirasho, waxaana qoraalkan ay ku shaacisay in dadka ay dileen ciidamadeeda ay ahaayeen rayid, islamarkaana ay ku ogaatay hordhaca baaritaan la sameeyey oo la xiriira sida uu u dhacay falkaasi shacabka lagu xasuuqay. Sidoo kale AMISOM ayaa tilmaamtay in kadib dhacdadaasi ay kulamo la yeelatay cuqaal, xubno ka tirsan bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda, islamarkaana ay u caddeeyeen inaan marnaba la aqbali karin falal dembiyeedyada ay ciidamadu u geystaan dadka rayidka. Warka ka soo baxay AMISOM ayaa sidoo kale lagu sheegay in baaritaanka iyo dagaalka dhacdadaasi loo saaray guddi ka kooban toddoba xubnood oo durbaba bilaabay baaritaankooda, waxaana horkacaya sargaal sare oo ka tirsan ciidamada AMISOM iyo laba xubnood oo kale oo ka tirsan guddiga Midowga Afrika ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Guddigaasi ayaa sidoo kale waxaa xubin ka ah sargaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saddex sargaal oo sarsare oo ka kala tirsan militariga, booliiska iyo xarunta howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, sida lagu caddeeyey war-saxaafadeedka. Waxaa kale uu guddigu soo jeedin doonaa marka uu soo dhammaado baaritaankooda in magdhow la siiyey ehelada dadkooda la laayay haddii askartaasi dembiga lagu helo. AMISOM waxay u qaadaysaa hab sharci ah eedeymahan halista ah si waafaqsan habdhaqanka ugu wanaagsan ee caalamiga, waxaana ka go-an in sida ugu dhaqsaha badan u sameyso baaritaan dhab ah, la xisaabtamo cid kasta oo mas-uul ah, una hoggaansanto dhammaan wixii ka soo baxay iyo talooyinka baaritaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay AMISOM. Sida uu qorshuhu yahay, baaritaanka ayaa waxaa lasoo afjari doonaa 6da bisha soo socotay Sebtembar, iyadoo la shaacin doono magacyada askartii ee dilkaasi geysatay, islamarkaana la ciqaabi doono haddii baaritaanka socda lagu xaqiijiyay inay dilkaasi geysteen. Si kastaba ha ahaatee, AMISOM ayaa horey u baahisay war ka duwan midka hadda soo baxay oo ahaa in dadka la dilay ay ahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow haatan ay AMISOM qiratay inay shacab ahaayeen dadkaasi, kadib markii eheladooda ay wacad ku mareen in meydadka aysan aasayn ilaa ay ka helayaan cadaalad iyo sidoo kale xuquuqda dadkooda. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddeen ogno, hogaamiyaha ONLF ayaa ku baaqay in Soomaalida ay hubka qaataan xilli xiisada dagaal ay ka dartay. Gudoomiyaha ururka ONLF Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu uga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dagaalka ka socda gobolka City ee Canfarta iyo Soomaalida, arrimaha doorashada deegaanka iyo guud ahaan xaaladda dalka Itoobiya iyo tan deegaanka Soomaali Galbeed. Gudoomiye Maade ayaa waraysigan uu siiyey TV-ga Somali State waxa uu ku sheegay in dagaalka gobolka City ee Soomaalida iyo Canfarta uu yahay mid siyaasadaysan oo lagu gumaadayo shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in shacabka Canfarta aysan shaqo ku lahayn dagaalka, oo Canfarta iyo Soomaalidu ay yihiin dad walaalo ah, dagaalka socdana uu yahay mid dano siyaasadeed laga leeyahay, isagoo wacad ku maray in shacabka Soomaaliyeed ee la xasuuqayo aysan marnaba raali ka noqon doonin, ONLF na ay difaaci doonto dadka Soomaaliyeed. Mar uu si guud uga hadlayay xaaladda uu ku sugan yahay dalka Itoobiya, gaar ahaan dagaalada ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga dalkaasi, ayaa waxa uu sheegay in xalka uula muuqdo inuu ku jiro wadahadal dhex mara xukuumadda iyo TPLF, isagoo sheegay in dagaal aan lagu gaaraynin wax natiijo ah. Sidoo kale hogaamiyaha ONLF waxa uu waraysigan uga hadlay doorashada bisha soo socota lagu wado Inay ka dhacdo deegaanka Soomaalida, taas oo uu sheegay inay eegayaan waxa ay la yimaadaan guddiga doorashada. Guddoomiyaha ayaa guddiga doorashada ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad ahayn, sidoo kalena ay muhiim tahay in la bedelo kaararkii codbixinta ee horey muranka uga dhashay. Cabdiraxmaan Maade, hogaamiyaha xisbi siyaasadeedka ONLF, waxa uu carabka ku adkeeyey in haddii aan la keenin dad dhexdhexaad ah aysan doorasho ka dhici doonin deegaanka, islamarkaana ay go-aan ka qaadan doonaan iyagoo kaashanaya shacabka deegaanka, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha ONLF waxa uu maamulka madaxweyne Mustafa Cagjar ku eedeeyey in ururkiisa uu burburinayo, islamarkaana marar badan laga xiray xafiisyada ay ku leeyihiin magaalada Jigjiga oo calanka ONLF la jeexjeexay. Mar uu soo hadal qaaday khilaafka ka dhex taagan ONLF ayuu sheegay guddoomiyuhu in xubnihii horey looga saaray ururka ay hadda soo dhoweynayaan, albaabadana u furan yihiin, islamarkaana ay rajo weyn ka qabaan inay ururka kusoo laabtaan. Welina daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka, balse markaan 7 qof ayaa lagu dilay garoonka Kaabul. Daalibaanna waxa ay sheegtay cidda mas-uulka ka ah, waxayna qaaday tallaabo. Britain ayaa sheegtay in 7 qof oo shacab Afghaan ah lagu dilay qalalaase Sabtidii ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha Kaabul, halkaasi oo dad badan ay ku xoomeen ayaga oo isku dayaya inay gaaraan garoonka si looga qaado. Maraykanka iyo xulafadiisa ayaa la xarbinayay in ay la taclaan kumanaanka qof oo isugu jira ajaanibta iyo shacabka Afghanistan ee ka cararaya dalkaasi kadib markii ay xukunka la wareegeen Daalibaan. Telefishinka Sky News ee Britain ayaa baahiyey muuqaalada 3 ka mid a meydadka oo yaala dibadda garoonka. Dhinaca kale, kooxda Daalibaan ayaa ku eedeysay Maraykanka inay mas-uul ka yihiin qaska ka jira garoonka diyaaradaha Kaabul. Daalibaan ayaa hadda kala dambeyn kusoo rogtay bannaanka garoonka, iyaga oo rasaas kor u ridaya kuna khasbaya shacabka inay safaf galaan. Qaar ka mid a dad goobjoogayaal ah ayaa laga soo xigtay in amarka Daalibaan uu shaqeeyey, dadkuna ay si nabdoon ugu jiraan safaf dhaadheer oo gala garoonka. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhureedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro, janalkeena kusoo biir, subscribe inoo saar. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena, nabadgelyo.